أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب وإن الدار الآخرة لهي الحيوان لو كانوا يعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 64 ee suurat Alcankabuut. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa haadihi, tani ma aha, alxayaatu ee nolosha ah, addunyaa ee dhow ama liidata, xaqiiqadeedu ma aha wax kale, ilaa lahwun, dheel waayeel mooye, waxa dadka waaweyn ay wakhtiga isku dhaafiyaan oy ku mashquulaan mooye wax kale ma aha. Walacibun, dheel caruureed mooye wax kale ma ah, sida waxa carruurta ay ku ciyaaraan oo kale. Wa ina addaara, daartii, alaakhirata ee dambe, lahiya iyada uunbaa alxayawaanu ay alxayaat alxaqiiqiya, nolosha dhabta ah tan aakhiro weeye oo daarta aakhiro ah, tan adduunyadu waa dhalanteed. Aayaddan wacdi iyo waano xeel dheer ayaa ku sugan oo Ilaahay xaqiiqada adduunyadan Allah inuu ku sheegay. Wax kastoo adduunkan lagu haysto haba kala reebi, dad iyo duunyo, maxaan ku idhahdaa, madaxtinimo, magac, wax kastoo lagu haystaa waa lahwun wa lacib, waa waxaan meel gaarayn. Lahwigu waa waxa dadka waaweyn ay xoogaa isku mashquuliyaanoo waqtiga isku dhaafiyaan. Lacibkana waa waxyaalaha saasoo kale lagu ciyaaro oo dadku ay, maxaan ku idhaahdaa, ay isagal dheeldheelaan, weliba carruurta lacibka u badan. Adduunkii oo dhan waa sidaas, waxba lagama reebin. Wamaa haadihi alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyadu ma aha xaqiiqadeedu kulligeedba, wax kasta sheeg adiga, ilaa lahwun wa lacib, dheel waayeel iyo dheel caruureed mooye wax kale ma aha. Ciyaarta sida la ogyahay laguma daaho, waa saasoo kale adduunyadiyo, macnaha wax sii daahayo sii jiraya ma aha. Xoogaa wax ayaama laysku mashquuliyo, waqtiga laysku dhaafiyo, waa mataac, ayaamaa laysku qurxiyaa, loo macaansadaa, dabeedna waa laga dhaqaaqaya, waa laga tegaya, meeshaa lagu waarayaa la aadaya. Wa ina daara, daartii, alaakhirata ee dambe, lahiya iyada uunbaa alxayawaanu, nolosha dhabta ah oo xaqiiqada ah. Low kaanuu, hadday ahaan lahaayeen dadku, yaclamuuna, kuwo oga arrintaas, adduunyada tegaysa oo mar dhow dhaafayso iska ciyaarta ah, ma dhaafsadeen nolosha aakhiro oo xaqiiqada ahe. Tan aakhiro ayay u shaqaysan lahaayeen, caqiida saxiixa, camal saalixa ayay Ilaahay ku caabudi lahaayeen, adduunyadana kuma dagmeen. Laakiin dadkii waxba ma oga, sidaa daraaddeed ayay waxay dooranayaan oo ku mashquulayaan adduunyadii tegaysay oo dhammaanaysay oo ayaamaha yar ahayd, taasay moodayaan wax kaleba inaanan jirin. Markaasaa qofku aqoontiisii iyo fekerkiisii iyo cilmigiisii iyo dadaalkiisii iyo wax allaale wuxuu awoodaba adduunkaa keliyuu gelinaya, wax kale uma jeedo. Barina isagoo aan lagala tashan ayaa hal mar laga dhaqaajinaya. Low kaanuu, hadday ahaan lahayn, yaclamuuna, kuwo og, macnaha maa aatharuu alxayaata adunyaa cala alaakhira, nolosha adduunyada oo tegaysa kama doorteen tii aakhiro lagu waaray. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: fa idaa rakibuu, markay fuulaan kuwii gaalada ah, filfulki, doonyaha dhexdooda, oo baddu markaa ay ku kacdo, ay khatar galaan, dacawullaah, Allah ayay baryaan, mukhlisiina, xaal ay yihiin kuwii u saafi yeelaya, lahu lilaah, addiina, cibaadada iyo baryada, Ilaahay keliya markaa baryaya. Falamaa najaahum, Allah markuu badbaadiyey, ila albari, beriga markii Ilaahay u soo badbaadiyo oo baddii kacsanayd laga soo saaro, idaa, isla markiiba, hum iyagu, yushrikuun, allihii ay dhowaan cibaadada u khaalis yeelayeen kuwo Ilaahay cid kale wax la wadaajinaya weeye oo Ilaahay u shariig yeelaya. Arrintaasna maxay u samaynayaan? Liyakfuruu, si ay uga abaalka dhacaan, bimaa aataynaahum, wixii aanu siinay oo nacamka adduunyada ah, si ay uga abaalka dhacaan ama ayba ugu kufriyaanoo Ilaahay inay u ogaadaan ay u diidaan.
Iyo waliyatamatacuu, waxay kaloo rabaan adduunka ayaamahaas inay isaga raaxaystaan. Fa sawfa, jeer dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan caqiidadooda xun iyo waxa ka ratimay abaalka ay ka helaan oo naarta ah, dhowaan bay ogaan doonaan. Halkaana tanaaqud kale oo nimanka mushrikiinta ay samayn jireen ayaa Ilaahay inuu ku sheegaya. Awal waataynu soo marnay tanaaqudkii xoogga badnaayo, dhinacay qiran yihiin Ilaahay inuu abuuray wax walba inuu abuuray, dhinaca kalena ay diidan yihiin Allaha keliya inay caabudaan. Waa isburinaya. Tanna waa isburin kale oo xagga tawxiidka ahoo markii ay yaabaan, sida tusaale ahaan badda markay intay fuulaan baddii ay ku kacdo oo ay khatar galaan, waxay odhan jireen: war meeshaan Allihii weynaa mooye cid kale waxba kama tari kadhe eh, Allah keliya aan barinno. Waa ka asnaamtoodii markaas xusuusan maya. Waa sababtii uu ku soo islaamay saxaabigii Cikramah ibnu Abi Jahl radia Allahu tacaala canhu. Markii nebigu Maka uu qabsaday calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtii, waatuu cararay badda fuulay, dabeedna baddii waatay ku kacday. Rag haddee rag ahoo bahasha yaqaan waatay yidhaahdeen: war meeshaan annaga ogo Ilaahay keliya la barya, cid kale waxba kama tari kadho. Markaasuu yidhi: oo asnaamtii waxaan caabuday meesha wax ka tari mayaan miyaa? Waxba ka tari maayaan. Balan Ilaahay waxaan ugu galay buu yidhi, halkaan haddaysan kuwaas wax ka tarayn, meel kalena wax ka tari mayaan. Haddii Ilaahay in nabadgeliyo inaan Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam gacanta aan gacanta u saaro. Ilaahay waa badbaadiyey, nebigiibu u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuuna soo islaamay. Waa ka fa idaa rakibuu, markay koraan, filfulki, doonyihii markay koraan oo baddii ay ku kacdo dabadeed, dacawu Allaah, Allah keliya ayay baryaan, wixii kale bannaankay iska dhiga. Mukhlisiina, xaal ay yihiin kuwo u saafi yeelaya, lahu lilaah, addiina, baryada markaas Ilaahay keliya u saafi yeelaya. Addiin cibaadadoo dhan ayaa maro badan la yidhaahdaa, laakiin meeshaan haddee barya markaan Ilaahay unbay baryay, baryadii wey ama cibaadadii oo dhanbaba iska dheh. Dad waxaa jira muslimiin sheeganaya nimankaas xagga caqiidada kagaba liitaba, oo maanta markii ay yaabaan gaarigii baa liicay, diyaaraddii baa laga baqay, awowayaalow bay leeyihin, Ilaahay xuusan mayaanbaba. Subxaana Allah, waa caqiida xumo meeshii ugu hooseysay. Allah mustacaan. Gaaladu markay yaabaan Ilaahay keliya baryi jireen, kuwaasna markay yaabaan cid kaleba u cararaya, awliyo iyo shiikhu iyo xaggii ku dhacay. Allah wuxuu yidhi: falamaa najaahum, Allah markuu badbaadiyey, ilalbari, biri ammaankii markii Ilaahay u soo saaray, idaa isla markiiba waa tii fujaa'iyada ahayd, isla markiiba xeebtiiba cagaha ma dhigeen, waxoodii xumaabay dib ugu laabanaya. Hum iyagu isla markiiba yushrikuun, kuwa Ilaahay u sharig yeelaya weeyaho, cibaadadiisi cid kale wax ku daraya. Liyakfuruu, laamkan culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waa laamulcaaqiba, maxaa yeelay iyaga hadde lama aha markaas oo kama aha waxa ay samaynayaan inay Ilaahay wixii u galo nicmooyinka ah inay ka abaalka dhacaan, iyaga qalbigooda kuma jidho. Culimmada qaarkoodna waxay yidhi maya, laamku waa laamu tacliilo, isla marka shirkiga ay sameeyaanbaba waxaa ka ratimaya arrintan, liyakfuruu, si ay ugu gaaloobaan, ama arrintaasi waxay keenaysaa aakhirka inay ku kufriyaan bimaa aataynaahum, wixii aanu siinay oo nicamka ah, oo tan ay ka mid tahay ee dhibaatadii Ilaahay uu ka soo badbaadiyey. Waxay kaloo rabaan waliyatamatacuu, iyo inay adduunkan iska raaxaystaan. Ogaada, dad badan oo gaalada ah Ilaahay inuu jiro waa og yihiin, cibaadada Ilaahay keligii inuu mudan yahay waa og yihiin, risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalam inay xaq tahay waa og yihiin, Qur-aanku inuu xaq yahay waa og yihiin, laakiin inay raacaan waxaa ka hortaagan adduunka raaxaysan kari maysaan bay isleeyihiin. Khamrigiinna iyo qurunkiinna iyo dulmigiinna iyo liwaadkiinna iyo fasaadka ay samaynayaan ayaa diinta idinka hor istaagaysaayo, marka saasay ku diidan yihin. Waa ka bal yuriidu linsaanu liyafjura amaamah, insaanka wuxuu iska rabaa inuu xarigaa furan iska noqdoho, wuxuu doono iska sameeyo. Marka waatan waliyatamatacuu, waxay rabaan adduunkooda inay raaxadoodaas isaga dhex jiraano, waxoodaa iska qastaan bay rabaano. Hadday xaqa raacaan haddee waa la xadidaya afcaashoodiiyo xalaal iyo xaaraan baa lagu ilaalinaya. Fa sawfa, jeer dambe ayay yaclamuuna ogaan doonaan arrintaa waxa ka ratimayo ciqaabka ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: awalam yarow, ma waanay arkayn oonay kuwaana qaadanayn reer Maka, annaa annagu jacalnaa, inaanu u yeelnay, xaraman, ay xaramahum ama baladahum, Baladkooda inaan ka dhignay ama xaramkooda xaraman xaram aaminan oo lagu nabadgelayo nabdoon. Walxaala yutakhadafu, iyadoo la dafdafayo, annaasu dadkii, min xawlihim hareerahooda laga dafdafayo. Halkaana mar kale ayaa Ilaahay u gallad sheeganaya nimankii reer Maka. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: miyaanaan dejin xaram Ilaahay ilaaliyey oo Ilaahay dhowray, Allah uu xaram ka dhigay oo ay ku nabadgelayaano wax ku soo weeraraya iyo wax yeelaya midna aan la arag? Waxaa la oran jiray waa nimankii beytka Ilaahay deganaayo, waa la ilaalin jiray, iyadoo Carabta hareerahooda ahaa ay iscunayaan, isboobayaan, isdhammaynayaan. Intaas ma kuwaana qaadan waaya? Yaa magaaladan xaram uga dhigay? Dee Ilaahay baa uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ibraahim inuu yimaado calayhi salaatu wasalaam oo Kacbada uu dhiso oo maxaan ku idhahdaa inay meesha xaram tahay uu ku dhawaaqo, dee Ilaahay baa usoo diray subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa xaram ka dhigay. Marka nicmadaas Ilaahay muu aqoonsan waaye? Wax aan marka waxba tarin oo aan dhulka xaram uga dhigin oo aan badbaadin maxay u caabudayaan? Awalam yarow, mawaanay ku cibro qaadanayn, annaa annagu jacalnaa inaanu u yeelnay xaraman. Marka waxaa fiican xaraman mafcuulkii labaad oo jacalnaa inaad ka dhigatid, ay baladahum, baladkoodaas inaanu ka dhignay xaraman xaram aaminan oo lagu nabadgelayo, macnaha ciddii timaadaaba ay ku nabadgelayso, iyaguna ay ku nabadgaleen. Walxaala yutakhadafu, iyadoo la dafdafayo, macnaha la laynayo, annaasu dadkii oo min xawlihim hareerahooda ahaa. Afa bilbaatili, baatilkii miyey yu'minuuna ay rumaynaya? Baatilku muxuu yahay? Waa shirkigii iyo asnaamtii iyo qurunkii Ilaahay ka soko ay caabudayeen, markaasay rumaynayaano ay xaqi Ilaahay u lahaa ay siinayaan. Waa afa bilbaatili, baatilkii miyaa, waa asnaamtii iyo qurunkiiye, miyay yu'minuuna rumaynaya? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nicmadiisana yakfuruuna ma ku gaaloobayaano? Allaha sidaa ugu nicmeeyena keligii caabudi mayaane, ma cid kale la caabudayaan ama cibaadaysa ayayba diidayaanba? Allah wuxuu yidhi: waman kuma adlamu ka dulmi badan miman cid xaggeed iftaraa been abuurtay. Istifhaamkan waa iska nafiyo, cid macnaha ka dulmi badani ma jidho. Miman qof xaggiis iftaraa abuurtay cala Allaahi, Allah korkiisa, kadiban, Ilaahay been ku abuurtay, been ka sheegay. Beenna waxaa ugu weyn qofku inuu yidhaahdo Ilaahay cid baa wax la wadaagta oo lala caabudi kara. Ow amase kadaba beeniyey. Yaa ka dulmi badan miman qof xaggiisa kadaba beeniyey bilxaqi, xaqii beeniyey, lamaa jaa'ah markuu yimid. Xaqu waa risaalada Nabiyullaahi Maxamed calayhi salatu wasalam iyo Qur-aanka. Alaysa mawaanay ku sugnayn fii jahannama, naarta jahannama dhexdeeda, mathwan makaanu nagaadi oo lilkaafiriin kuwa gaalada u sugnaatay? Gaalada naarta jahannama dhexdeeda mawaanay ugu sugnayn meesha ay ku nagaan lahaayeen? Haah wey, waaba ugu sugantay. Alaysa mawaanu ahayn fii jahannama, jahannama dhexdeeda, mathwan makaanu sugnaansho, makaanu nagaadi oo lilkaafiriin gaalada u sugnaaday? Waa loo digayaa cadaabkaas, iska ilaaliyaa leeyahay. Waaladiina kuwii jaahaduu jihaaday, kuwii dadaalay, fiinaa fii sha'ninaa, Ilaahay dartii kuwii u dadaalay, caqiidadii saxiixahaa bay ku dadaaleen, camalkii saalixahaa bay ku dadaaleen, liiclaa'i kalimatillaah ayay u dadaaleen oo naftoodii iyo maalkoodii iyo codkoodiiba ay ku bixiyeen. Ilaahay dartii kuwa u dadaalay oo macnaha Ilaahay caabudaya wey. Waaladiina kuwa jaahaduu jihaaday oo macnaha juhdi ku bixiyey, fiinaa fii sha'nina, annaga arrimaha yaga, macnaha Ilaahay dartiis kuwa u dadaalay oo juhdiga u bixiyey, lanahdiyannahum, kuwaas waanu hanuuninaynaa oo hanuuninaynaa, subulanaa, jidadka yaga toosan ayaan ku hanuuninaynaa. Qofku hadduu dadaalo, Ilaahay dartii u dadaalo oo cibaadada wuxuu la imaan karo uu la yimaado, Ilaahay uu raaligeliyo, wax allaale wixii kaloo ka dhiman adduun iyo aakhiraba Ilaahay baa ku hagaya, xaqa Ilaahay baa ku toosinaya, masaalixdiisa Ilaahay baa ku hagaya. Waa ka lanahdiyannahum, waxaanu ku hagaynaa oo ku hagaynaa, subulanaa, jidadka yaga. Jidadka Ilaahayna hadde waa kuwa toosan oo adduunkana qofka maslaxadiisa uu ku gaari karo, aakhirana uu ku badbaadayo. Ilaahay baa ku hanuunaya. Wa ina Allaha, Allahna sidiisaba la maca almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya ayaa Ilaahay la jiraa mar walba. Ama khalqiga Ilaahay bay u ixsaan samaynaya ama cibaadaadkii bay ku ixsaan samaynayaan, sida ugu fiican ayay Ilaahay u caabudayaan subxaanahu wa tacaala. Suurat Ruum, suuraddan Suurat Ruum Waa suurad makiye ah, aayaadkeeduna waa 60 aayadood. Suuraddan waxaa lagu bilowday dagaal dhex mari jiray boqortooyadii reer Faaris oo dhulkan hadda Eeraan la yidhaahdo iyo wixii xaggaa ka xiga ka dhisnay. Ruumna iyaguna waxay ahayn boqortooyadii reer Ruum oo Shaam laga bilaabo iyo wixii ka shisheeya ka dhisnayd waqtigaas. Adduunyada kumaan kun oo sano labadaa dowladood baa ka jiray, boqortooyada reer Ruum iyo boqortooyada reer Faaris. Carabtu iyagu marna dhex ku bari bay ahaayeen, dad dhul qallalan oo bilaayo ah oo maxaan ku idhahda abaar ah oo lamadegaana degan bay ahaayeenoo cidiba ma gaari jirin. Mararka qaarkoodna hadba labadaa boqortooyo ayaa qaybo ka mida soo gaari jiray. Dhulka barwaaqada ah sida Yaman oo kale iyo maxaan ku idhaahdaayey Shaan marka xoogaa laga soo durko Xijaas la soo gaaro iyo meelahaas ayay soo gaargaari jireen boqortooyooyinkaas. Waa ka marka Ilaahay wuxuu ku bilowday subxaanahu wa tacaala, waxaa jiray dagaal waqti dheer dhex mari jiray labadaa boqortooyo. Reer Faaris marka mushrikiin bay ahaayeen, sanam caabud ah oo dabka ayay caabudi jireen. Reer Ruumna waxay ahaayeen niman masiixiyiin ah oo badankoodu Nabiyullaahi Ciise calayhi salaatu wasalaam ayay rumeeyeen. Waa ka oo diintii haddee Nabiyullaahi Maxamed intaan lasoo dirin ka hor calayhi salaatu wasalaam, diintii markaa jidhay dee diintii ugu xaqsanay iyagaa haystay. Calaa ayi xaal, reer Ruumna waxay ahaayeen ehlu kitaab, nimanka kalena niman wathaniyiin ah oo ba'ay bay ahaayeen, kuwaanaa roona. Marka Maka haddii la joogay oo Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka soo saaray, ee Carabtu waa warhaye. Nimanka mushrikiinta ahi haddii ay dagaalamaan labadaa qolo, waxay jeclaan jireen reer Faaris inay adkaadaan, maxaa yeelay iyagaa isku diin ah oo mushrikiin bay wada ahaayeen. Say xujo uga dhigtaan oo yidhaahdaan, muuminiinay, dadkii maxaanku yidhaahdaayey ee ambiyadii rumaysnaayo Ilaahay keliya caabudayey waa kuwaas, waa laga adkaaday, meesha waxba kuma hayaan. Muuminiintuna bilcagsi bay ahaayeenoo waxay jeclaayeen reer Rum inay adkaadaan, maxaa yeelay dad ehludiina bay ahaayeenoo kutube Ilaahay uu soo dejiyey rumaysan. Markaasna siday u yidhaahdaan, mushrikiin baa tihiinoo haddee waa kaas dadkii ehlu kitaabka baa idinka adkaaday. Ayaantaas marka Maka la joogay dagaal xoog badan baa ka dhex dhacay. Dagaalkaas waxaa ku adkaaday nimankii reer Faaris. Aad bay marka muuminiinta uga naxeen arrintaas. Halkaa waxaad ka arkaysaa qofka muslimka ahi inuu waaqici yahay, adduunka waxa ka socda inaad la socotid. Waxba waxbay dhaamaane, gaaladu xataa ma sinna, waa isdhaama. Gaal maxaan ku yidhaahdaayey ee kitaabi ah, wax kasta ha ahaade, oo Ilaahay inuu jiro og subxaanahu wa tacaala, oo ambiyadii qayb ka mida rumaysan, iyo gaal aan waxba rumaysnayn kuma sinna. Gaalka xoogaa wax garanayo kitaabiga ah oo Ilaahay jiritaankiisa rumaysanoo ee haba khaldanaadee, kaasaa xoogaa dhaama isaga. Waa ka marka waad aragtaayo markii sidaasi dhacday, nimankii gaalada ahaabaa ku bishaaraystay mushrikiinta ah, muuminiintana arrintaa waa ka naxe. Taasaa marka aayaadkan Ilaahay ka soo dejiyey suuradda lagu bilowday, oo waxaa la leeyahay dagaalka hadda waa dhacay, Faris baa adkaatay, laakiin ayaan dhow dhowr sano kadib, 3 sano ilaa 9 sano intaa u dhaxaysa, Ruum baa adkaan doonta oo Faris waa la jebin doonaa. Waa ka marka aayaadkani waxay ka mid yihiin aayaadka tusinaya Qur-aanku inuu yahay xaq Ilahay xaggiisa ka soo degay, maxaa yeelay qeyb aan bini aadan ogaan karin ayaa Ilaahay ka sii warramay oo loo caddeeyey dadkii muslimiinta ah. Waxbaa hadda hanixinina nimanka reer Ruum, iyagaa adkaan doonaa liyi weli waqti dhowaana oo 10 sano wax ka yara. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: alif laam miim. Alifkaas iyo laamkaas iyo miimtaas Allahu aclamu bimuraadih. Ghulibat waa laga adkaaday, arruumu reer Ruum waa laga adkaaday, sanadkan dagaalkaas waa laga adkaaday. Fii adna alardi, arlada tii ugu dhoweyd ayaa lagaga adkaaday. Arladaasi tee tahay? Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen arlada Carabtu ay degto meesha ugu dhow oo macnaha Faris iyo ay iska galaan ay ku dagaalameen iyo reer Rum. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen Faris dhulkay degan yihiin meesha ugu dhow oo Ruum ay deganaayeen. Bilcagsina waa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, dhul waxay ahaa, dhul wuxuu ahaa dhow oo labada boqortooy meesha iska galaan, ama dhulka Carabtu ay degtaba jasiira Carabiya meesha ugu dhow oo meel aada ugu dhow ayay ku dagaalamayeen.
Halkaasaa lagaga adkaaday reer Ruum. Walxaale hum iyaguna reer Ruumna min bacdi ghalabihim, adkaanshahoodaa laga adkaaday kadib, sayaglibuun, kuwa adkaan doona wey. Ghalabihim waa masdarkiibaa waxaa loo idaafeeyey mafcuulkiisii, himtaa mafcuulkii weeye, yeesan wax kale kaa noqon. Walxaale hum iyaguna min bacdi ghalabihim, adkaanshahoodii laga adkaaday reer Ruum ka gadaal, sayaqlibuun, kuwa adkaan doona weeye, fii bidci siniina, sanooyin oo dhowr ah dhexdood. Bidci culimmadu waa 3 ilaa 9 bay yidhahdeen. Culimmadu waxay yidhahdeen 7 sano kadib ayaa laga adkaaday. Weliba waxay ku beegneed ayaantaasi maalintii Badar ay dhacday baa layidhi. Lilaahi, Allah ayuu u sugnaaday, alamru, taladu Allah bay u sugnaatay, min qablu, intaan laga adkaan reer Ruum, wa min bacdu, iyo markii laga adkaaday ka gadaalba, mar walba talada iyo maamulka Ilaahay baa iska lahaa subxaanahu wa tacaala. Wa yowmaidin, maalintaas laga adkaanayo, maxaanku idhahda, reer Faaris oo Ruum ay adkaanayaan, yafraxu, waxaa farxi doona maalintaas, almu'minuuna, dadkii mu'miniinta waxay ku farxi doonaan, binasrillaahi, Ilaahay gargaarkiisa iyo guushiisa. Nimanka Ilaahay uu guuleeyey ayay ku farxi doonaan maalintaas. Maanta hadday naxeen oo laga helay, culimmada qaarkood waxay yidhahdeen Abubakar baaba shardi galayba. Si kastaba ha ahaatee, haddii maanta laga helay, berri bay guulaysan doonaan oo reer Rum ay ka adkaan doonaan. Maalintaas muminiinta ku farxi doonaan. Wa yowmaidin, maalintaas ay yafraxu, ku farxi doonaan, almu'minuuna, dadka mu'miniinta ahi, binasrillaahi, Ilaahay gargaarkiisa oo reer Rum Ilaahay ugu hiiliyey. Yansuru, Ilaahayna sidiisa wuxuu u hiiliyaa, man yashaau, ciddii uu doono. Wa huwa Allah alcasiizu, Allah adag weeye oo qaalibka aho, wuxuu doono keliya ay soconayaan, alraxiimu, Allah naxariista badan weeye subxaanahu wa tacaala. Wacd Allah, ay wacd Allah, wacdan wacd Allah, arrintaasina waa ballanqaadkii Ilaahay uu qaaday dhowaan reer Rum inay adkaan doonaan. Laa yukhlifu Allaahu, Ilaahayna ma daba marteeyo oo kama baxo, wacdahu, ballantiisa. Inta jeer la akiday fiiri. Laa yukhlifu Allaahu, Ilaahayna ma guub yeeloo kama baxo, ma daba marteeyo, wacdahu, ballantiisa. Saasay u dhici doontaa. Walaakina, hase yeeshee, akhara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuun, arrintaa ma oga, ballanta Ilaahay qaaday sideeda inay u fulayso. Wabilaahi towfiiq. Sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان.